Dadkaan sugaynaa, iska dulqaata. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasoo inaa idinku filan tahaan u malaynayaa. Meel nin weyn ku bilaabi kara aan gaadhno. Waan idinka qaaday kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Share gareeya dee, share gareeya, durbaan bilownay. Baalkaa ku dheganaanine. Share dhaha markaad soo gashaan si dad badan inoogu soo galo oo akhbaarta aan rabno aan u gudbino. Baalka share gareeya horta in la bilaabo haddaad rabtaan, ku dheganaanine. Markaad share garaysaan marbuu isku taagayaa intuu yahay in ka badane. Share gareeya baasha, ku dheganaanine. Mise waxaad ii soo doonataan un inaad dhegaysataan? Share gareeya, akhbaartu meel fiican ha gaadhay, ileen energy baa iga lumahaya. Hadalkan ujeeddaan ka leeyahay, ujeeddada aan ka leeyahay iyo messagekaygu waa inuu gudbo dad badan si uu u gaadho. Anugu dadka ii share gareeya dhahaa ee walaalayaalow ii share gareeya dhaha ma ihii, lacag kuma qaata anugu, YouTube-na ma gashado. Qolyaha meelahayga hoostayda ka abqaysta. 200 gaadha, 200 horta. Socda, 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 geedigu ma dhowaa. Ku celceliya share-ka, ku celceliya. I know inaad waqti dambe tahay dadka qaarkii oo badan. Dagaalku kow ma joogo. Shaydaanka weynaha xabilaha isagu waa dhintay, kii yaryaraa baa hadhay, cayayaanka yaryaraa. Walle halganka ma daayo, walle hurdo kaama seexdo. 200 markaad gaadhaan baan bilaabayaa. Suga, idinkana dhaqsaa laydinku itixaamaya. Saama Leyla, idaacaddan yarta ee aan meel idinka soconin, iska dhagaysta aayar, la socda siyaasadaha. Oohinta iyo xaaskana inaan ka hadallaan rabnaa maanta. Wax yar baa idin dhiman, 50 baa idin dhiman. Iska dulqaata, gambarka qaaban qaata, minanku minankiini waaye, aismarteynina. Nawaalay, bye bye, iska seexowna hadday hurda kuwaasaa ku dhibayso. Dhib ma jira, waa iska caadi, dib baad ka daawan doontaa. Anu dadka inaan dhibo ma rabo. Waa gelaynaa bidaar, waa gelaynaa Cabdiraxmaan Carab.
War waa la gelayaa, taargetku waaba isaga, shaydaankii weynaa isagu dhimaye. Waa la gelayaa, adeer. Lama kala hadhaya, adeer. Muxuu yidhi ninkii salaada ku jira, ninkii dabada ka qadhuftay? Ceec markuu yidhi, "Ceec maxaa waaye?" buu yidhi, ilaa gadaala dabada laysaystay yaa iska hadhaye. Goday gaclo, meesheeda laguma caytama in adeer. Languageka aad ku hadlaysa bedel yaa. Aniga meesheeda laguma caytama, cidna laguma caayo, anigana laguma caayo. Okay, inaan meesha blogga ku taabto way dhib yar tahay. Marka akhlaaq haddaad u joogi, welcome. Haddii kale waad iga warlaadahay, meeshayda waad ka warlaadahay, war baa kuu dhiman. Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabadee dhalaamada waabi ka soo raray. Hey, wayka wayka. Rag haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaaye. Aaye Maxamed Cumar Dagaad arkay. War waa laydinka dabageynayaa, waynu falanqaynaynaa, waan gurgurinaynaa, waan meehahaynaa, waan shukayaynaa. Shukri calaa salaan qaalaydo, soo dhowaada. Taraagayga ha ku mashquulinaya, taraaggan yanka ahaan rag jiif iyo joogba u diiday oo laga seexan la'yahay. Ninba dagaalka meel buu kaga jira, adeer, rag isgurahaye. Waxaa idiin dhiman 40 keliya, waad ku dari laadihiin 38. Ya. Loodla-aan ma jirte, waxaa nugu jiraa, waxaa jira inspection baa jira 3 beri waa uga bahayaa, 2 beri oo soo socota halkan aan taagnaanaya. Loodla-aan ma jirte, laakiin waxaa weeye adoo service in laga dhiga gaadigaa diidanahay. Goday, waad igu salaan qaraabadayaa, igu salaan. Digniin baan ku siiyey. Mar dambe haddaad caydo aniga korkayga weeye, saaxiib. Goday gacala ninka watow yaa igu salaan qaraabadayaa. Intaa aniga dhib iguma hayso, soo moogid. Nin weyn oo caytamay agtayda waxba uma yaallo. Waxaa idiin dhiman 15. 10. Anigu 200 waa taagnaanaya haddii aan lidmo. Ilaa aad gaadhaan 200 bilaabi mahaya maanta. Waxaa laydinka kari leeyahay baalkan kurur ee dheriga laga soo qaaday isagoo karkarahaya, dhegaysta. Yaa intaasaa laydinka kari leeyahay. Juub ma dhahayo ilaa ay 200 gaadhan, ha ka yaabin. Go'aankaygaaba sidaa. Meel baan u fadhiyaa, waa uga baxa. Yaa. Share baad share garayn laadihiin, 200 waad gaadhsiin kartaan, laakiin waad xaasideenana waa idin xaasidayaa, no. Nin baa wuxuu yidhi Jigjiga dadka Farmaajo taageer ha laga soo caydhin. Maxaa laga soo caydhin? Dadkii baa xuurta ku haystaabe. Ya qofkii hadlaba wuu xidhayaa, maxaa laga soo caydhinayaa? Ii sheeg adugu. Ya wallahi oo islaamka watan ka baxa. Aniga ninkii xidhay maalinka xilka laga qaado inaana daayeen. Haddii la sii daayaba Etoobiya aqaanaa oo jeelkay gelini. Haddii la sii daayaba inaana daayeen anigu shakhsiyan, because qofka ku xidha wuu ku dilay, xasxaan kumuna samaynin tabartiisii. Waa fulaya, waan aqaanaa inuu wax dilo wuu ka cabsan hayaae, laakiin wuxuu isleeyahay xadhigu dembi ma aha. Ya.
14 baad gaadhsiin laadiin, markaasaad aniga mawaalaysaan. Ka warrama, war share gareeya bahalka oo gaadhsiiye. Waad xujisanana, waa idin xujaynayaa. Waad gaadhsiin kartaan haddaad gaadhsiisaan. Islaantii waxay tiri, ninka feedhaha la gabadheeda kama dhali waayne. 180 baa tihiin qof. Hal mar oo share garaysaan baad gaadhsiin kartaan. Anna waa idin xujaynaya, aan suga banna waayahay. TikTok anugu ma galo. TikTok dadka akhlaaqda xun baa gala. TikTok iyo waxa aad ka hadlaysaan ma galo, ma galo. Wixii niikin hayaa gala iyo wixii qaawan baa gala. Waxaas wax la galo oo qof weyn gala maaha. Maxamed Maxamed wuxuu yidhi, Farmaajo noo adka, noo ammaan, adkaynta naga daa. Hade ma beenaala noqdaa ama ma ammaanu lahayn maa qofka siiyaa ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku daalay marka waa bilaabayaa. War waan idin salaamay Soomaali Maxamed ay meel kasta oo joogtaan. Salaan qaali aan idinku salaamay oo taa aan soo sheegay islaamka. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta laba qodob inaan ka hadlo. Waxaan arkahayay gabdho badan oo Daarood ah oo dhiiggu ku karay oo dhiigga laydinka no Axmed Madoobe iyo Deni waan idin habaaray, kansar idinku dhac, dhinta Ilaahay baan idiin baryayda haya. Waad saxantihiin inaad calaacashaan oo dhahdaan waad ka hiliseen oo dhiiggii baa tuubo laydinkaga nuugay, laakiin dhiigga tuubo Farmaajo horey loogaga nuugay. Aynu runta isu sheegno. Hallo, may maqashaan? Runta aynu isu sheegno. Aan idiin tiriyo bal khaladyadiinnii reer Nabad iyo Nololow iyo Farmaajo waxa uu samaynayey. Anugu hadalka geed goodina hadday ka qaloocanaysa kama leexdo. Waa run in laga codeeyo Farmaajo, waana run in la dagaalamay, laakiin ogaada, raggu marka u dagaalama nin walba wuxuu awoodu ku dagaalamaa, asxaan ma jiro. Laba goboodna tii caloo nugul baa jabta. Guushii laga guulaystayna sabab waxa u ahay dagaalkii uu ku bilaabay labadii maamul isagu uu ka soo jeeday ku matalahay. Waa inaynu isla fahno Soomaaliya. Intaan markaynu isla fahna wax waynu isla fahmi karnaa. Labadaa qodob marka aan ka hadlo, guuldarradantada iyo inaan Farmaajo markaan ka hadlo een Jigjiga galo, haddana Jigjiga intaana gelin waxaan ka hadli doonaa qolada reer Muqdisho oon tala siin doono haddii aan la idmo, iyo Xasan Sheekh oon tala siin doono. Horta aniga shakhsiyan aan idinku dare, raggii tartamahayey labadii nin aan ugu nabcaa baa isku soo hadhay. Shalayna waa sheegay arrintaa. Labadii nin aan ugu nabcaa baa isku soo hadhay. Yay ahaayeen? Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Gurgurte. Maxaan ugu nabcaa? Carruur ma nihin, ilowsha dhowida ma nihin, umulna ma nihin. Shalay wixii ahaa waa inaan wax ka baranno. Intanu baan leekaa Xasan Sheekh markii uu shalay madaxweynaha ahaa, wixii uu samaynhayana waynu ogeyn. Hal qodob ay ka siman yihiin waan idiin sheegahayaa. Hal qodob oo ay ka siman yihiin waan idiin sheegahayaa. Dagaalka way ka sinaayeen horta. Jubbaland dagaalkeeda way ka sinaayeen. 450 wiil baa ka dhimatay oo Soomaali ah baa Xasan Sheekh sababtii ku dhimatay. Saddex dagaal uu Jubbaland ku qaaday. Okay, waxay ka sinaayeen oo kale qadiyaddii Soomaaliya ay ku wada dhimatay ee Ogaadaya ama Soomaali Galbeedkaad jeceshihiin, mid walba inuu dembi ka galay. Xasan Sheekh Jigjiga intuu dhex fadhiistay buu yidhi, kuwii injirta lahaa, injirta kuwii lahaa ee bannaanka warwareegaya kii lahaa weeye. Waa ninka aqoonsaday ee qoray madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee Jigjiga tegey Itoobiyana u aqoonsaday wey. Dhegaysta. Farmaajona sida si laag buu yeelay.
ONLF wax la yidhahdo Etoobiya la dagaalamahayay inuuna jirin buu dagaalamay oo argagixiso weeye ONLF buu yidhi. Halgamaagii u dagaalamahayey ee Soomaaliyana u dagaalamahayey ee mujaahid Cabdikariin Sheekh Muusena wuxuu yidhi Etoobiya ha laga gado. Dhegeysta Soomaaliya, waxyaalaha ka midaysnaayeen baan kuu sheegi. Jubbaland in la weeraro iyo in la cunaqabateeya way ka sinaayeen. Waxay ka sinaayeen oo kale ONLF in loo aqoonsaday inay urur argagixiso ah tahay oo Etoobiya ay ka mid yihiin dadka Soomaali Galbeed ee Soomaali oo dhan dhiiggeedii uu ku dhammaaday. Hadalkayga u fiirsada, carruur ma nihin, wixii shalay ahaa ma iloobayna annagu. Way ka sinaayeen labadaas, soo maaha? Muwaadin in la dhiibay bay isdheeraayeen. Xasan Sheekh Cabdikariin ma uuna dhiibin, Xamarna wuu ku noolaa. Ilaa ninku waxa uu sameeyey wanaagana waa in la sheego, xumaantiisana waa in la sheego. Qabyaaladda iyo qurunka iyo anaa reer hebela iyo reer hebelaysigana way ka sinaayeenoo Xasan Sheekh kii lahaa buu ahaa kanu ashuunkiisuba iskaga addimahayo meeshuu ku jiray wuxuu doonana ka fulinhaye. Kii intuu Beledweyne istaagay wiil aad garanaysaan oo inay hebela keensada dowlad lagama dhisi karo Jubbaland lahaa ee qabyaalad ahaan sidaa u yeelahayn Xasan Sheekh buu ahaa. Balqabsada. Kanna wuxuu yidhi gobolka Gedo anaa Mareexaana, anigaa maamulahaya, shantii Soomaaliya baa isagoo lagu ogaa. Qabyaaladda iskaga mid ahaayeen, qadiyaddii Soomaali Galbeed ama ogaadaya inay dhaleeceeyaan oo dembi u sameeyaan ba iskaga mid ahaayeen oo Etoobiya u aqoonsadaan, inay la dagaalamaan Jubbalandna iskaga mid bay ahaayeen. Waxay isdheeraayeen in muwaadin la dhiibo oo Xasan Sheekh ma uuna dhiibin. Intaa keliya bointigaas wuu Xasan Sheekh yuu dheeraa. Maxaa lagu doortay Farmaajo? In la doorto Farmaajo maxaa keenay? Wixii uu samaynaya Xasan Gurguurte iyo Soomaali iyo baarlamaanka Soomaaliya oo nacay, nicii laga cararahayey baa waxay keentay tamaanta taagan oo haddii ay isku soo hadheen Farmaajo iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hooweeyaa in lagu dhaho oo lagu harqiyo. Taasoo Xasan Sheekhna iyo daaqadda laga saaray, Farmaajona lagu doortay. Kanna maanta tii baa dhacday oo Xasankii laga cararay shalay, balaayadii shalay laga cararahayey balaayo ka sii daran baa timid oo isagii in laga cararo oo Xasan Sheekh lagu noqdana taasaa ka liftay. Intaa waa inaynu isla ogaano. Inta dambe ee Farmaajo uu galay Xasan Sheekh inta iskaga sinaayeen waan sheegay, laakiin inta shakhsi inta dambe ee uu galay ee Soomaaliya aad og tihiin, kuwa ooyahaya, gabdhaha ooyahaya ee miidiyaha ka ooyahaya, kuwa xiniyahaan isgoynaynaa leh, kuwa caytama haya hebel waa khaniista haya, kuwa naagaha nagi baan furay leh, dhegihiinna fura, fura dhegihiinna. Shalay Kismaayo markii la weerarahayey, dagaalkii 5ta sano qaatay Kismaayo markii uu ku socday, reegada markii ciidanka la geeyey, diyaaradaha lagu gurahayey, malaayiinta doolar lagu bixinayey, Axmed Madoobe iyo Kenya ma isweydiisay Farmaajo iyo Kenya waxay isugu dhaceen? Haddaad ogeyn anaa kuu sheegahaya, baldhagahaaga fur. Axmed Madoobe ma wuxuu nabcaa gumaysi iyo qole u leeyahay waddan bay sida ay ilintii iyo xaaska ee meelaha ay la taagayaa Kenyaatiyaw hebelowda ay gabdhuhu hayeen. Farmaajo ma wuxuu diidanaa dad shisheeyaa? Maya. Etoobiya iyo Kenya yaa cadowsan? Cadowga koobaad ee Soomaaliya ay leedahay waa Etoobiya, ka labaadna Kenya waa Soomaaliyan. Haa, Kenya waa cadowgana, Itoobiyana waa walaahana. Ninkii laga hayana Farmaajo weeye ee maalin walba Afwarqi iyo hoosta ay gelinhayeen iyo Abiy. Riisanka la isugu dhacay ee Kenya uu ku nacay maxay ahayd? Waxaan idiin hayaa haddaydaan ogayn oo dhegihiinna inaad u furtaan aad u baahan tihiin. Kuwa Daaroodowda haya, hebelowda haya, siyaasiyiinta Daarood ama Ogaadeen ee degan Kenya waxay isku dhabar jabiyeen Farmaajo iyo Axmed Madoobe in la heshiisiiyo. Allah u naxariistay Axmed waxaa ka mid ahaa Yuusuf Xaaji Cali Bunow baa ka mid ahaa. Farmaajaa loo yimid, waxaa la yidhi Axmed Madoobe iyo adiga kayskiinna inaan dhammayno, dad tolaatihiin aad wada shaqaysaanna waan rabnaa. Axmed Madoobe hadalku yidhi ninka la odhan jiray odayaashii hadalku ku yidhi Farmaajona waa kale dhegihinna u furo. Axmed waan soo qabanayaa. Xoog baana ku soo qabanayaa, Kismaayona xoog baan ku qabanayaa.
Jawaabta uu bixiyey masaasa halkaasaa taagan tahay haye baa la yidhi. Halkaasaa lagu kala tegey. Kenya ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ka mid ahaayeen. Etoobiyaa joogtay, Burundi baa joogtay, Ugandaa joogtay. Waxaa la bilaabay case ah Kenyaati baa dhulka la siinhayaa, xadkii bay waxaayaan, sheeko iska maac ah oo ilmaha yayanka ah iyo carruurta lagu dagaalgelinayay. Dad siyaasiyiinoo dallana ay alifeen. Kenya iyo maxay isugu dhaceen iyo Farmaajo? Waa Jubbaland baad taageertaan, Jubbaland baad yacnaha yaad ciidan keenteen oo Axmed Madoobe baad garab siinaysaan. Intaa keliya la isugu dhacay oo asagaba Etoobiya siinayseen. Etoobiya soo ma siinayn haa. Inta carruurta ayaan xogogaalka ahayn ee waxba ogeyn ha loo sheego. Raggu markuu dagaalamana asxaan ma yaallo. Nin walba awoodda uu haysta iyo waxa uu haystu la yimaadaa. Dagaal baa lagu bilaabay Kismaayo, 5 sano oo cadaaba, cerya dhulba laga xidhay, gabdhihii bannaanka ku umuleen, isbitaalladii dawadii ka dhammaatay. Waa la dagaalamay. Farmaajona dagaalka isagaa bilaabay. Aqli hadduu leeyahay oo garasho uu leeyahay, nin baa fikira. He knows labadii maamula isagu uu ka soo jeeday Daarood isagoon wadanin inuuna doorasho ku soo baxaynin. He knows oo dagaal weliba uu ka dhexeeyo oo umuladooxu ka dhacay. Puntland buu weeraray gudaheeda qalalaasooyin ka dhigay oo ilaa hadda Axmed Karaash lacag lagu siinaya oo laleeyahay waxaad dhahdaa waan caydhinayaa, uu ku fashilmay siyaasaddii. Aanajan nimankii la odhan jiray Ilma Diyaano dagaalka ay ku bilaabeen Puntland buu ka dambeeyey oo lacag dhaqaale ku bixinayay. Dagaalkii Gaalkacyuu ka dambeeyey, dagaalkii Galmudug buu ka dambeeyey, dagaalkii Beledweynuu ka dambeeyey, kii Hirshabeelluu ka dambeeyey, kii reer Muqdishuu ka dambeeyey. Maalinka aad dhimatay ee godka lagu geliyo, maskaxdaada iyo caqligaaga wixii aad ku lumisay waa lagu weydiinayaa. Qof daalima oo dulmi la jooga, aqligaaga iyo maskaxdaada inaad ku taageerto adigoo cad, xalaasha iyo xaaraantu way kala cad yihiin. Adiga unbay wax ku yeelaysaa, laakiin dadku xoolo ma aha dee, waa dad wax garanaya. Dad la afduubo, gabdho la khaarajiyo, tii ka hadasho oo laysku qarxiyo, kuwa la waayo, Al-Shabaab baa dilay la yidhaahdo. Inta ay hawshaasu dhacahayeen, xogta sida aan ku hayo, siyaasiyiinta uu ka soo jeeday ee reer Diini, Farmaajo intay shir la galeen, 4ta sane ee joogto Kismaayo waa inaad noo qabato wax walba oo Soomaaliya ay ku waayeyso. Go'aankii la qaatay kaasuu ahaa, waana ka keenay maanta arrinta meesha taagan. Dadku hadduu tashiga ku heshin waayo, reegadaa waxankadu daw ma aha. Maamulkan kada dad baan isugu xignaa. Dadkan kada Jubbaland deganiya annagu dad wada dhashay baan nahay. Dhibna ma haysto. Farmaajow dhibka naga daa yidhi. Reer Diinigu waa qabqablaha reer Mareexaan. Waxaa la yidhi waxba kama jiro. Nin alla ninkii hadlay oo dhan waa tuug baa la yidhi. Gabdhihii iyo haweenkii baa lagu kiciyey. Tallaayay, tallaayay baa la yidhi. Axmed Madoobe baa idin haysta. Waa dembiile. Kismaayaa laynaga haysta oo Kismaayo 8 sanaad haysatay shalay. Berrina iyada oo sharci iyo kala dambayn jirto oo dawlad lagu sameeyey maamulkeeda waa badqabane. Maxaa reer Diiniyow kaaga maqaa Kismaayo? Maba degtaan idinku ee nimankan kada gada degan ee ay dadka ay wada iswada dhaleen ee isku midka yihiin ee isku degaanka yihiin. Maxaa ku dhex geliyey? Bixiso. Bixisaa waday. Bixisaa waday. Caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay baleego u fiirsaday. Kala uran labaduye aqligiiyo aqoontiyo asluubta isku dhaafe. Reer aamus, rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda way gabaan. Tashi haddii aad la iman weydo, haddii aad u talin weydo dadkaaga, siyaasadda geemkeeda haddaad ciyaari weydo, cuqdadiiyo wax ku jira hadday kaa tabadiyaan, haddaad garan weydo meesha lagaa jiray, turubka sida loo ciyaaraya haddaadan garanaynin, siyaasad baan gelina aad dhahdo, tanay dhaxalsiisaa. Shalay markii lays cunaqabataynayey, shalay markii laysgo'doominayey, shalay dadkii markii nag laga dhigahayey, Daaroodku xagguu jiray? Daarood ma lahayn miyaa?
Gabdhaha Daarood ee ooyahaya ee maaxasta ee masaakiinta ee siyaasadda beenta loo sheegay ee miidiya ka ooyahaya, horta ooyintiinu way dhibaysaa oo nin Daarood aan ahay, laakiin sarhaya nin dilhaya ma xigadii. Kuwa maanta cabaadaya Daarooda haya, shalay soo Daarood mayna ahayn? Haa. Daaroodnimada shalay maxay u shaqayn weyday? Maamuladeeni markii la burburinayay, Daarood lafiisa markii la isku jabin, maxay u shaqayn weyday? Ii sheega. Nin ku xiga nici kaa galaa nadalka kaa geeye. Nin reeraha nagaa oo toloobay yaa gabay tiriye. Keliya nimaan lahayn baan u kicin. Gobolka Qoraxay buu ka soo toloobay, Allah, nin adeerkay u ahaa. Keliya nimaan lahayn baan u kicin keligii meel dheere. Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaalqaadee, Allahayow kacaamaya lugaha iga kala reebin buuyo. Hal eray baan uga jeedaa gabaygaa. Nin ku xiga nicii kaa galaa nadalka kaa geey. Sokeeyaha colaaddiisu waa wax inkaaran. Daarood innagoo isku ahayn maalinkii shalay aad ogeydaan wixii dhacayay. Reer dhan intuu shiray la yidhi innagoo Daarood aan Daarood kala jabinno aynu dagaalanno. Maanta Daarood baan nahay inaad i dhahdo. Mase waa aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan magab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay. Anoon murudna leefaynin saddex magac alle xaajadaa layma maransiiyo. Nin dharkayn mudmuday hoosna maray wallee mudhux iyo shaalleeye. Muggii weel ma dhaafee. Allow yaan madaha goynin. Gabaygu wuu dheeraa, intaasaan uga jeeday. Awooddaada, waxaad qabsanayso, cidda aad ku xisaabtamayso, cidda dagaalka kula gelaysa, cidda aad ku faanayso, laguma cilmi qaadanayo. Kuwo kale shayddaankii xabille ahaa buu Farmaajo ahaa. Shayddaankii yaryaraa oo Jigjiga jooga kuma cilmi qaadanayo. Muxuu yidhi Shariif Laato? Nin shisheeye raac oo dhan baa qaba rafaadkaae. Ritiga baadida ah geeljiruhu ruugga ka ureeya, anna waxaa lay riiriixayaa reer kalaa tahay. Ogaadeen inuu Reeska seelay raadiyuu sheegay. Waxayna salaasi waqtigu joogay. Tolkaa markaad ka carartood sida tan dhaxalteeda waase waa midantada. Daarood baan ahay, Daarood baad ahayd, haa, yes, layskuma haysto. Laakiin Daarood xaggeed ka ogeyd? Adaa kala dilay. Daaroodna adaa kala geeyey. In Daarood ahoo Warsangeli iyo deshi Dhulbaanti iyo Lalakasi intaad urursatay iyo yaa tiri aynu la dagaalanno. Adiga wixii kugu jiray unbaa aynu la diriro Puntland iyo Jubbaland. Awoodda Daaroodna waa labadaa. Labada maamul ee Daarood uu sheeganaya waa labadaa. Saad rag isaga cel marka, bal ii sheeg. Caqliga Alla ka qaad. Yaa ii sheeg bal sidaad rag isaga celin. Haweeye inaan la challenge gareeyo, siyaasadda kula dagaalamo, adaa diiday. Yes. In adiga meesha lagaa tuuro adaa yeelay. Yes. Daarood inuu kala dhinto adaa yeelay. Yes. Keligaana maaha, waa adiga iyo tolkaa iyo inta tashiga kula wadaagtay iyo reediina oo dhan, intii qabqablayaasha u ahaydee meel walba la taagnayd. Markaasaa haddana waxaad la soo istaagtay wejiga Ilaahay nebigaan u qoraya qolo walba wejiga Ilaahay dho. War nin raga garabkaaga laga dayaa. Waxaa tahay buu yahay. In adeerkaa garabkaaga laga dayaa. Xiniya kuwa adiga kugu jira mee waa kuwa walaalkaa ku jira. Xiniyahaagii baad ka timid. Gus keligii oo xiniya lahayn baad la timid. Muxuu qabanayaa? Shaqadoo dhan xiniyaha wadee. Muxuu qabanayaa adeer? Ba ii sheeg. Waxba ma qabta dee. Bayteriga iyo gaariga soo bayteriga kuma shaqeeyo. Bayteriga aad ku shaqaynaysa ee bahalka uu ku shaqaynaya xiniyaha ay ahaayeen. Xiniyihiina tolkaabay ahayn, waanda ka timid. Seed rag isaga celin. Qambaruursi. Kaas Jigjiga jooga ee shayddaanka yarkaa xamilihii waa ina Farmaajo ahaaye. Baan ku cilmi qaadanaynin. Kaasaan ku cilmi qaadanaynin xoolaha ah. Ilaan xooluhu haddaad aragta ninka dadnimadiisa waxay ku xidhan tahay tolkii sida uu wato. Ninaan tolkii wadanin ma nin Geeska Afrikaa la dhahaa. Qabiil baa la isugu faanaa, tolkaabaad cudud ku leedahay. Yaa wuxuu soo qoray maanta ina Cagjar. Tiir baa naga go'ay. Yaa ina Cagjar wuxuu soo go'ay shalay, tiir baa naga go'ay. Yaa gabaygii ahaa buu tiriyey oo ku soo qoray meeshiisii Xerta ula madow ee wixii qashinka uu ku qori jiray buu ku soo qoray. Cabaadka iyo oohinta Jigjiga taalla iyo tollaayey adaa lagu dhahaa, saaxiib. Yaa tiir baa naga go'ay togoga lahaa tollaayey oo yaa isu joojinaya meesha dee? Waa la dagaalamay, dagaal baad ku baaqday. Yaa dhurwaagii dharbaaxadii ku dhacday baan ku cilmi qaatay, soo dawacadii libaaxa kumayna dhihin. Ku cilmi qaadan maysid, because anaa og laxag dhukan baa tahay, col iyo abaar moog. Ya waxay galabsadeen bay gaaxdeeda maaleen, soo ma ha? Wuxuu galabsaday nin walba waxa uu galabsaday iyo waxa uu la yimaado faa'iidadu helaa adduunkan kada hadda lagu nool yahay. Dadaalaa gaadho, soo ma ahayn? Haa, waxaad ku dadaashaad gaadhaa wanaaggiisa, xumaantaad ku dadaashana waad gaadhi doontaa haddii Alla. Ya taasaa kalliftay. Anaana runta idiin sheegaya. Anaa runta idiin sheegaya. Ninka dhulka la jaray, ninkan kada, ninka dhulka la jaray Axmed Madoobe buu ahaa ay dagaalameen. Gari Deniya waxaasu sokay sokay buu ahaa. Ninka u khamuuray ee u dhex fadhiistay madaxtooyada, u dhex fadhiistay meesha wadnaha ka kaca, wuxuu ahaa ninkaa. Ninkaasuu ahaa. Way dagaalameen, asxaanu muuna samaynin, wuxuu ku samayn kara oo dhan buu ku sameeyey. Ma ku cilmi qaadanayaa keeni col iyo abaar mooga aha? Ma ku cilmi qaadanayaa? Wuxuu ku mashquulsan yahay gabdhihii. Tan waa reebele xidh, tolkii buu ku mashquulsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad u malaynaysaa? Muxuu sugahayaa? Ritiga baadida ah geeljiruhu ruugga ka uleeya, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahay. Taasuu sugahayaa. Dhaxaltooyadeedu waa middaa wey. Waa ninka aaminsan Ogaadeen oo saddex waddan degan iyo Absame iyo Kuumada intuu ka tegey in uu ku faano 3% ama 4 dadka ah gobolka inuu ku faano oo uu iyaga garab ka dhigto. Ninka ku faanahaya weeye intaa. Haddana ku faanahaya weliba way ku tahay intii intuu ka sii tegey oo Soomaali isugu dhiibay, haddana ku faanahaya Baqale ee dibudejinta magaalada Jigjiga ku samaynaya, Axmaara ugu samaynaya. Ila fiiri, dibudejin baa loogu samaynaya oo lacaga ku bixinaya magaalada Jigjiga. Integration, isdhexgalka waxaa la yidhahdaa loo soo xilsaaray. Dadka aad arteen Itoobiyaanka ee soo yaacaya waa siyaasad dheer oo qoto dheer. Madaxweyne kasta ama ra'iisul wasaare kasta oo Itoobiya soo maray baa arrintan isku dayey. Maxaa diidahaya dagaalka ka socday waddanka? Way ku noolaan waayeen waddanka. Maanta oo nabadgelyo ay dhacday maxaa keenay? Waxaa la yidhahda isdhexgal waa inaad keento, nabadgelyaha waddanka jirta, Itoobiya waa inaad degto gobolka. Waxaan arkayay Facebooka qoraal loo soo geliyey. Madaxweynihii hore ee Itoobiya Nagasa Gidadu yaa jaamacad isagoo ka hadlayay ardaydii wuxuu weydiiyey: gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadaya haddaan xornimo siina ka warrama? Hal gabadho Etoobiyana istaagtay. Fiiri, Ilaah baan ku dhahay si haddaad u xisaabtamahayo. Wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhii, haddii aanan gaaska Ogaadeen ku jira wax u baranaynin iskuul ma aana aadeen, bay tiri. Fiiri hadalkaas intuu leeyahay qoddada. Fiiri, keenina muxuu ku mashquulsan yahay? Axmaarada intuu kolba qays waco inuu yidhaahdo soo dhowow, Jigjiga waa seef, annagaa ilaalinayna. Ninkaasoo masaajid ka hadlaaya ama masaajid wax ka sheegaya ama diin Islaam u taageeraya miyaad artay? Maya. Qays buu ku mashquulsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri. Haddaan idin dhaho isku qolo ma nihin, ina Cagjar hayla yaabina. Waana qodobaynaya ilmada riyaalo. Taariikhda nin Ogaadeen oo Axmaara ammaanahaya mid jaaju soo shilima intuu ka qaato weliba waa cadow yidhaahdo oo ONLF-tana u yimaada waa la arkay. Weliga adduunka intaad ku nooshay maaragtay nin Ogaadeen oo Axmaara ammaanahayo oo Axmaara daba ordaaya? Dhibka maanta in haysa yaa sabab u ahaa? Axmaaro. Waa nimanka Tigree iska celinaya, nimanka uu nafka dahayo ee daba ordahayo, ee lacagaha kolba u ururinayo, ee lacagaha u geynhayo, ee kolba dibudejinta u samaynhayo, ee kiniisadahooda ilaalinayo, ee kolba wiil Liyu Boolis oo askari oo qoriga haysta uu baadilahayo u leeyahay ha kufso Axmaarkii.
In Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriye ilaa iyadoo isdooriso. Ma laba jeer maan abuuri karaa? Maya. Maalinkaa dhalatay, calooshaa intaada dhalanay calooshaada ku jirta baa waxaa la qoray waxaad noqon doonto: caaqil, doqon, fariid, Waddani, jaajuus. Waxaad noqon doonto curyaan, caqlilaawe, xileermaanays, waxaad noqon doonto maalinkaa wax la qoray weeye, laguma bedeli karo. Waxbaan dhigtay iyo iskuul baan aaday, wax ma kaa beddelaysaa? Maya. Caqliga iyo maskaxda waa natural, waxay ka timaadaa Ilaahay bay ka timaadaa. Qaar baa waxay soo qoreen Jigjiga Axmaar 41% bay ka tahay. Kama 51 gaarsii, iyadaa ka badan Soomaalida. Anaa kuu sheegayo. Qabdaharraa la midoo waddadii haysa reer Qabdahare oo integrationku u galay, iyagiina intay kiraysteen boosas yay waxay leeyihin waxaan ka kiraynaynaa Dhabuubkaan ka kiraynaynaa. Siyaasadda ku hoos jirta iyo sababta dadkan u imanayaan iyo waddanka kada dadka la degan waxay la iman doonaan ma garanayaan. Dadkii markaad soo dhawayso, gabdhihiinni iyo makastii iyo carruurtii inaad isdhex gashaan oo gabdhihiinni ay guursadaan, maxaa diidaya? Mana seediga oo Dhabuuba iyo Axmaara baa imanaysa, taana isku qolaatiin. Markaa you can't do nothing. Qoryaad haysatuu qaadanayaa, awooddaad leedahay buu yeelanaya, waddanku kula yeelanaya. That's the point. Su'aasha u baahan in la isweydiiyo oo dadka gobolka Ogaadeen ku dhaqan inay isweydiiyaan u baahan baa waxay tahay: sagaalka kilal ee Itoobiya iyo kii lagu soo daray ugu dambeeyey 10 weeyaan u malaynayaa. Gobol Soomaali ay degan tahay ma jiro, gobol qowmiyadaha kale Itoobiya degan yihiinna ma jiro. Maxay inoogu soo yaacayaan Itoobiyaanku? Ma isweydiisay? Maskaxdaada ma shishay? Caqligaaga ma shishay? Waa laynoo fikiray. Nabadgelyada ONLF ay gashay baa laynagaga fikiray. Innaguna waa inaan fikiroon caqli la nimaadno. Gurigaaga haddaadan ka kiraynin, shaqa haddaada siinin oo guryaha uu kuu dhisahaya adigu aad dhisatay, leen injineero baa loo baahanyay oo shaqaalaho adigu aad noqoto, ma ku noolaan karaan waddankaaga? Maya. Be wake up, adeerku kacaya bilisxaanakum, maskaxdiina waa shaqayso. Ya war, 9-ka malyan ee nahay, gobol walba markii 5 malyan la dejiyo, minority inaynu ka nahay waddanka ma isu diidaynaa? Maya. Ciidamada Itoobiya oo kula joogana oo iyaga taageersan oo hubaysanna waa kula joogaan. Only reason oo dadkaasu ku survive garaabi kara waxaa weeye gobolkeenna Itoobiyaanka kale yuuna degin. Haddii aynu Itoobiya ka mid ahaanaynu, dhulka inoo kala waxaysnaado. Bangiyada magaalada Jigjiga ku yaalla, hal bango waxaa la ii sheegay 48 qof oo Axmaara ay ka shaqeeyaan. 10 qof oo Soomaali ah bangi ay ka shaqaysa lama helayo. Waxaa limaadka oo biyihii ah, korontadii, bangiyadii, jaamacadihii, isbitaalka waa Etoobiyaan. Away dadkeennii kuwii wax bartay? Away Itoobiya wax ku soo barteen wiilasheeni jaamacadaha iyo gabdhaheenni ka soo qalin jabiya? Xaggay jiraan? Ii sheeg, Ilahay baan kugu dhaariy. Meeshaan ka hadlay way fog tahay. Localka iyo waxyaalaha hoose ee aad ku wareegeysanaysaan iska ilooba. Taariikhda inta aan ku noolayn, ina Cagjar waxa uu fulinayay ee loo soo xilsaaray ee uu qaatay wax qaadanaya ma jiro. Waxaana aaminsanahay shakhsiyan, Abii saaka hadduu yidhaahdo xaaskaaga nin kale ha loo guuriyo, ina Cagjar nu qaadan doonaan aaminsanahay, because waxaa weeye rabbi khala wadalaq waa nothing. Ya meesha aan ka hadlaya maanta maalin ahayn baad ila dareemi doontaan. Ila fiiriya. Maxaa la yidhi? Wax wax kuu sheega ma weydi, laakiin wax wax ku siiyaad weydaa. Maanta arrinta aan ka hadlahayo, shacbiga gobolka Ogaadeen degan ee Soomaalida ahow, waa dareemi doontaan haddii aan laydmo. Wallaahi billaahi, next 10 years sida hadda ay ku socoto ama 5 years haddii ay ku socoto, Soomaalidu minority bay ku noqonaysaa gobolkeena. Waana waxaa la raadinayay. Xayla Salaase baa Ogaada raas ka sameeyey oo Jigjiga inuu dejiyo Goday damcay oo beeraha ugu abuuro. Xitaa waxaa la gaadhay gabadh Soomaaliya ninkii Axmaar ee guursada gurina in loo dhiso, weligiina biilka dowladda Itoobiya ay bixinayso, integration iyo isdhexgal soo u dhaco. Waa arrinta ka jirta caalamka ee wax dhulka lagu hantiyo. Waa arrinta dadka la gumaysto dhulkooda lagu ilowsiiya ee arrintaa. Markaasaad waxaad igula soo wareegaysanaysaa aqliga Ilaahay ku siiyey iyo garashada Ilaahay ku siiyey. Waxaad igula wareegaysanaysaa qofka noocaa ee arrimaha noocaa fulinaya markaan ka hadlo.
Adiga dantaada inaan ka hadlaya ma aaminsanin, laakiin waxaad aaminsan tahay kan inaan qabiil uu riixayo. That's what you believe, soo ma aha? 94-tii baa igu dambaysay waddankaas. Nin walba oo yimaado oo danta aan shacabka wadina sidaa un baan anugu ku ahaa, waana ka maqnaa, mucaarad baana kaga maqnaa. Waxaana aaminsanahay nin kastoo Etoobiya keensaday shuruudo uu saxiixayo loo soo saxiixay oo uu fulinaya inay jiraan. Ina Cagjarna kii ugu xumaa weliba inuu yahay baan aaminsanahay. Kii hadda inaga tegay ee Ina Iley ahaa ee ina gumeeyey ee waxaad ogeed ina nagu sameeyey. Axmaara Jigjiga sida ay ku tahay ma ku ahayd maanta? Maya. Axmaara say dadka ugu leynaysa ma ugu leynaysay? Maya. Axmaara ma ka hadli kartay Jigjiga? Maya. Gobolladeena kale iska badaa, mayna degin. Anaa kule hadda halkaan ku soo qor haddii ay degtay, ma ayna deganayn gobolladeena kale. Cabdile hadduu wanaag lahaa ma sheegi? Haa, xaq buu igu leeyahay. Hadduu xumaan lahaana haa. In lagu dilo oo dadka la laayo iyo dhulkaba in la wareejiyo, which one is better? Kee fiican? Ii sheeg adugu. Ilmuhu wuu dhalanayaa, la dilay wuu dhalanayaa, qofka la dilay wuu dhalanayaa. Tagoogtii iyo dadnimadii iyo xiniyihii lagu dhalay iyo raggii dhalay baa jooga. Ilmuhu wuu dhalanayaa. Dhulka haddii la wareejiyo oo dhulkiiba dad kale lagu beero, maxaa xaqa, maxaa xala? Wax ka xun ma jiraa? Yaa Maraykanka marka aad ka baxayso, aad dhoofayso ama aad soo gelayso, su'aalaha lagu weydiinaya foomka aad buuxinaysa waxaa ku jirta: wax midhaha waddanka oo waddanka Maraykanku leeyahay ma ka bixisay? Fiir, u fiirsa, Ilahay baan ku dhahay, meesha laga diraayo waa midhaha waddanka Maraykanka waddan kale inta la geeya in lagu abuuro waa dembi, waa criminal. Waddanka Maraykanka waa federal law. Sida waddanka loo ilaalinayo fiiri. Maalinka aad timaadana waxyaalaha lagu weydiinayo kow waxaa ka ah wax midha ama waday oo la abuuro. U fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariy. Dhulka sida loo ilaalinayo fiiri iyo beeyada. Geed dhulka dhirta aad aragtay intaa ku taalla waddanka Maraykanku waa dhirtiisu waa wada nooca. Geed ma goyn kartid, hal ugaadha ma dili kartid. Gaarigaasaa uu barhaya iyadoo intay waddanka badatay waddadiisaa u yaacaysa dhulka barwaaqada, gaarigu dhashta ku hayaa midda galgalanaysa aad kolba soo mar. Dhulka in nabaad guur lagu sameeyo oo dhulka lagaa dego oo minority lagaaga dhigo baa waxay ka xun tahay in dadka 90% la dilo. That's what I believe. Aniga maskaxdayda sida ay tusayso. Ya ila fiir, Ilahi baan kuu dhaari. Ina Ilay inagu leelaynaya, dadkuna leynaya, dagaal baana waddan ka socday, laakiin ina Cagjar dhulkiibuu wareejiyey. Dhiilka uu soo qaatay waxay integration, isdhexgal. Gabdhaheenna in la wada guursado, Axmaaradu ay guursato, gabdhaheenna inay Axmaaro u dhalaan, Axmaaro yar yar oo gabdhaheen u dhaleen la arko, wiilasheenna Axmaarada guursadaan. Daas wadaynay waana arrinta socota ee xaqiiqda abiya kama dhibcaanka. Haddaad fahmaysiya haddii kaleba hadalkaa qor. In badanoo idinka mida inaga mida aakhare way aadi doontaa oo inayna hadalka u joogin waqtiga arrintaas u dhacda laga yaabaa oo malakumoodka garbaha inaga saaran. Laakiin hadalkaan maanta ku leeyahay, inta noolay u soo hay, u tooghay, Ilaahay baan kugu dhaartay, keep your mind, maskaxda ku hay. Aqli baa lagu keenay, waxaa lagu leeyahay ku yaaca dhabuub iyo shaqataga, dhulka dhisa, geedaha yaaca, guryaha ka kiraysta, lacaga badan. Xogta aan hayo, arrin baan idiin sheegaya, dhegeysta. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, arrin baan idiin sheegaya anuu aan soo kusoo sameeyey. Magaalada Jigjiga waxaa laygu yidhi bajaajka dadka wata ee Itoobiyaanka kale ah kiniisadaa bixiya. Wallaahi bilaahi tollahi, waa hadalka dhabtee laysoo siiyey. Kiniisad baa bixisaa la yidhi. Waxaa la ii sheegay isku barays dad badan oo Jigjiga jooga inay daawanayaan baa laga yaabaa. Qiimaha dadka wiilka Soomaaliga uu ku qaadayo, qiimaha uu ku qaadayo ninka Axmaarku isku mid maaha. Saddex meelood laba waxaa ka hoosaysaa lagu yidhi ninka Axmaarka qiimuhu ku qaadayo. Sababtu maxaa weeye marka? Ma isweydiisay? Moota bajaajka ninka Axmaarkaa kiniisad baa u gadaysa, shidaal baa looga soo buuxinaya, shaqaysaana la leeyahay. Waxaa loogu talagalay waddanka inuu ku beermo. Fiiri, oo dadka Soomaalida laga saaray waddanka. Shaqa haddaad haysanin, waddankooda ka shaqaysanaynin, waddankaad adugu dhalatay, your home, soo inaad ka tagta ma aha, kuma noolaan kartid. Wiilka Soomaaliga wuxuu ku gadayaa kumayaal dhowr ilaa lacag 100,000, 200, 300,000 oo bir buu ku gadanayaa, bajaaj ku gadanayaa. Wuxuu u baahan yahay lacagtiina inuu ka soo saaro shidaalkii iyo biilkiisina ka soo saaro. Isku barays ma qaadan karaan kuwa Soomaalida ee qurbaha ka taga. Fiiri, dad badan oo qurbaha ka taga inuu idinku jiraan u malayna. Ninka Axmaarka ay ka qaataan waa dadkii ilbaxa la filahayey ee dadkooda inay u daneeyaan, adduunka dhaqaalaha la isku riyo, ee wiilashooda biilka la siinayo, wiilasha Soomaalida bajaajka ay ka kiraystaan la rabay, qiimigu dooniba ha ahaadee.
Axmaarka qaadanaya bajaajkiisii. Oo waa dadkii qurbaha ka tegay ilbaxnimada la filayogo. Dad badan oo idinka mid ah oo Jigjiga tegey oo qurba ka jooga inaad ku jirtaan baan maanta aaminsana. Dad badan oo Jigjiga jooga, kuwa wasiirada iyo kuwa dhaqaalaha kilalka ku shaqeeya ee xoolaha dadka dhaca, bajaajka ay qaadanayaan waa kuwa Axmaarada. Ma nolol bini aadam uu ku noolaadaa marka meesha taalla? Maya, ma ooleyso. Maxaa dhacaysa? Dhaqaali baa lagaala dirirayaa. Maxaa lagu samaynaya? Dhulkii baa dad lagu beeraya. Shilinka wiilka Soomaaliga uu kaa qaato, carruur Soomaaliya cunaysa. Ha dhaqaale adduunka la isku dilaa, soo maa? Ya bajaajka wiilka Soomaaliya ma qaadataan, waxaad qaadataa biilka. Ma ku noolaan karaa bajaajkiisa haddaan qaadan? Bajaaj ma ku wadi karaa? Maya. Axmaaradu ma iska qaadanaysaa bajaaj? Maya, ma qaataan iyagu. Laakiin adaa lagaa shaqaynaya, adaa sida Maraykan loogu soo dhoofaa lagu soo dhoofaya. Carruurtiinni oo gaajaysan, wiilashiinni oo waday oo maanta inayna soo samaynay kiradii bajaajka laga yaabo, yaad axmaarkii oo lacag ka buuxa gurigooda aadaya. Yaa akhay, aynu fikirno. Ilahay baan idinku dheeriya, aynu fikirno, aynu fikirno. Haddaada qaadanin bajaajka axmaarka, ma ku noolaan karaa waddanka? Maya. Guri haddaada ka karayna, ma ku noolaan karaa? Maya. Gacantaad ku haysataa dhulkaaga inaad ilaashato, laakiin dadnimadii iyo aqligii iyo maskaxdii aad ku ilaashan lahayd baa lagaa la'yahay. Soomaalida gobolka Ogaaden degan oo dhan inaad maqlaysaan baan u malaynaya. Kuwa qurbaha ka tegayana in badan oo idinka mida inaad maqlaysaan baan u malaynaya. Waa lagu weydiinayaa ninka axmaarkaa lacagta aad caawa ku qaadato, dhilla iyo wuxuu la aadahayaa iyo khamri. Wiilka Soomaaligana muxuu la aadahayaa? Xaaskiisoo xalaalay iyo hooyadii iyo aabbihii iyo beel uga dhighayaa oo wax dadkiinni galaya iyo shacabkiinni horumara. Ila fiir, ilaah baan kugu dhaariyay. Dhinaca jar go'aan buu gaadhay, arrimuu fulinaya. Adigu maxaad fulinaysaa markaad Soomaali taad waddanka u dhalatay? Aqoon-yahan baan ahay baad ileedahay, waxaad ileedahay waxaan ahay caaqil, waxaan ahay siyaasi baad ileedahay, hooyaan ahay baad ileedahay, aabbaan ahay baad ileedahay, dhalinyaraan ahay baad ileedahay. Maxaad fulinaysaa adigu? Adigu maxaad fulinaysaa? Dhulkaagii baad iibinaysaa dee. Ya xitaa dhaqaalaha la isku dila waxaa ka mid ah restaurantiyada dadka Soomaaliya in wax laga cuno oon Itoobiyaanka laga cunin. Cajeer axmaar baan doonayaa baa dhaleen intaad ku wada yaacdaan. Axmaarada baa dukaamadooda way ka raqisan yihiin qofka Soomaaliga dukaankiisa. Kuwaasaad ka soo gadataan wixii alaabeed ugu baahataan. Wadashira isu taga Soomaaliya. Dhaqaalaha laydinku dilahaya iyo qaabka laydin dilahaya iyo kiniisadaha bixinaya, wallaahi bilaahi tollaahi, arrinta la ii xaqiijiyey, bajaajyada Itoobiyaanku u wata ee magaalada yaalla kiniisadaha gada bay fartaa laga saaraya. Maaraysaa baa lagu leeyahay waddanka. Waana waa dad 3000 oo sano dawlad lahaa oo inaga horreeya. Qaabka laynooga qaadaya waddanka fiiriya. Aad baan idin salaamayaa Soomaaliya. Ilaahay waxa wanaagsan hayna baro. Fariinta aan idiin farhayo een idiin gudbinaya waxaa weeye, dhaqaalaa la isku dilaa adduunka. Shilinka aad bixinaysa wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya ku baxo. Dukaankaad wax ka gadanaysa dukaan Soomaaliya ha aado. Guriga aad kiraynayso qof Soomaaliya ka kiree. Nin axmaar oo kutaan wata dukaan guri axmaar leeyahay oo kutaan lahayn weligaa maarta. Gurigaa uu rajo ma yeelanaya axmaar hadduu dega xitaa. Xasan Sheekh fariin baan u farhayaa. Qolada Muqdisho degan ee Hawiyana fariin baan farhaya. Dad badan oo balaha bulshada ku jira oo faanahaya oo waa ridnay reebel baan ka adkaanay le baan idin arkaya. Farmaajo idinkuma aydaan ridin, Daarood isagaa isriday. Anaa runta idiin sheegahaye. Daarood isagaa isriday, isagaana dagaalamay, isagaana isxiniyo taabtay. Dowladda sida loo maamulo anaa xoog anaa ka adkaaday hebel maaha. Soomaalinimo iyo sida dadku aynan qabyaalad u aqoonin baa laydin tusay inaad barataan baad u baahantihiin. Xasan Sheekh hal baan leeyahay. Adugu waxaa siyaasi baa tahay, waad ogtahay inuuna Hawiye ku dooranin ee Soomaaliya oo dhan ku dooratay. Farmaajo nac loo qabana lagugu soo celiyey meesha adiga oo lagu sii nabcaa. Dadka Soomaaliyeed cadaalad bay kaa sugahayaan. Cadaalad bay kaa sugahayaan. Ree hebel inaada u kala xanin bay kaa sugahayaan. Qodob kalaan ku darhayaa. Jarteen tolkay hal baan leeyahay. Dagaalka aynu ku wada jirray, daaroodnimadii aynu wada wadnay, kablalaxnimadii aynu wada wadnay, waxaanu Deniyow kugu sharaxnay madaxweynaha inaad isu raacdo. Ballan baynu kala qaadannay haddii aana khaldanayn. Ra'iisul wasaaraha haddii aad wada madaxweyne inaynu Majeerteen ku hadli karinna ballanana waynu kala qaadannay. Laba ballamood ood ka baxdeen oo Daarood aad kaga baxdeen Majeerteenow oo Jubbaland kaga baxdeen Daarood kalaba yaana dhihin baa jira. Kow, ballantaasu waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Fartaag bay Jubbaland wadatay oo Axmed Madoobe watay In loo sharaxo oo aad wada dhistaan baa laysku ogaa. Waad ka hoos guurteen oo waxaa sharaxateen gabadha. Adaa watay Deniyow, adaana dhabar jabiyey Jubbaland. Qodobka kale sheegi maayo, waa sensitive. Haddantada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii ay dhici weydo inuu ka yimaado Jubbaland, arrintaasu waa kala fogaansho tolka aad kala fogaynaysaan. Intaasaan idin dhihi lahaa. Jarteenow, aad baan idiin salaamahayaa. Lagulama hadli karo Jubbaland ra'iisul wasaaraha, weliba qabiilka Kumade ama Absame baa iska leh. Awooddeediina way leeyihiin, maamulkii wuxuu ugu qodosanaa uguna xoog badnaa Jubbaland Soomaaliyana way leeyihiin. Haddaad ka dhigi weydo, Xasanow, godob waa wiish. Ra'iisul wasaaraha annagaa iskale, Majeerteen baan ku hadli karin, Mareexaan baan ku hadli karin, Daarood kaleaan ku hadli karin. Ciddi nagula hadashaay daardaar lagu faday wallaahi. Axmed Madoobe farriin baan u dirahayaa. Waan ku watay, halkaasaad ii saarayd, laakiin haddii ra'iisul wasaare Jubbaland aad u keeni weydo, wallaahi bilaahi tollaahi, xabadda adiga xaggaaga u soo dhacaysa. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya. Asalaamu calaykum.